Adduun waxaa joognaa Arsenal ay Manchester home away u marayso. Laa ilaaha illa weligay. Adduun waxaa joognaa Arsenal intay Manchester qabato home away u garaacayso. Ay ku leeyihiin hadda waa badiseene Arsenal ay nimankan waaba soo garaacdeene, City idin celinayo waaye. War ama badiseena ama iska dhaaftaana, nimankaas gaaladaas wixii celin lahaa la iska rabaa. Ebelba Manchester inay adinka idin celinaysa maanta cid aaminsanaa ma jirin. Lacalla waxaa iska jiri kara lama ogiye Manchester Arsenal celinaya. Manchester tabartaas lama ebelba qof u fadhiisanaya ma jirin. Sida la filaya dhacday, wax la sheegay maba jiraba. Arsenal inay badinayso waa la isku ogaa, waana badisay. Laakiin muhiimadda taagan waxay tahay Arsenal hami waaba idinku jiraaye, nimankaas yaa celi doono? Tan taaganaba taas eh. Iswaashaana, dabaaldegtaana, xabadka isa saartaana, nimankaasaa la iska rabaa, yaa celi karo? Badiya waa badinayaan, wax xisaabtan ay ku jiraan ayagana. Marka Arsenal hambalyo, nimankaan tabar ma laha. Nimankaan nin meeshaana Garnacho nin la dhahaa line up u eh ma bedelo, ma bixiyo, banooni u dheela ma jiro. Garnaajahan line up ka ah, ilaahu hadduu laba banooni isku toosi karo, gabgable waaye. Waa la soo ordaa, waa la soo ordaa, waa la soo ordaa, waa dhamaataba. War nin natiijo dheeli kara maba ahba Garnaajahan. Banooni natiijo marka loo Antonygana rombo oo loog wax keeni karo, loogiisana loog ma yaqaan cunuga, waa soo gabgablenaa maanta dhan, waa afkaasuu leerinaa ma ogiye. Ninkaana Sancho dartiis u fasaxdeen miya? Cirkaa roob ogtay cirka. Mar hore idin sheegaan tababar waxaa meesha idin joogo kibir kibir sanka ka hadlaya kibraani eh adinkaa ku jirtiin. Marka asaa kibro adinkaa baaba la idinka dhigaa. Old Traffordkii oo laga cabsi jiray saas oo noqday. Ha la imaado, ha lagu baashaalo, tiim walba ha imaado. Old Trafford waaye maya ama lama galaayo waaye, maslax rigada waaye rigadee, saasaa lagu baashaaloyaa. War waxaa rabtiin keena. Manchester oo tababarahaas la cunin oo dadkaana la cunina. Waryaha Kambwala ma la dhahaa? Kambwala wax ka dhiig badan garoonka asoo xitaa la keenay 88 yaa aa ugu dhiig badnaa waa meesha. Fiir adi. War Manchester waxaa laga kari la'yahay man to man markay timaado ninkan shabdhaha habarteeda ka tahay. War markii oo hal nin oo afar lagugu soo weeraro waa soo carari kartaa, okay, dadkaaga isku keensan kartaa. Laakiin hal nin ayagoo saddexdooda difaac taagan ama laba qad hal difaac ayagoo jooga, hal nin kusoo dhex tuuranaya, habarteeda ka tahay, nin banooni ka qaadi kara ma ku jiro Manchester. Habeenkii xal ahayo taga waayo. Waxaas maxay tahay marka intee la wadaa? Hal nin hadduu kusoo dhex qaato ayagoo afar eh, habarteeda ka tahay inay banooni ka qaadaan. Saas ugu ceceshanaa kii mid kala imaanayo siisa karaale. Marka anigu waxaa fahmi waaye tiimkan meeshay wax ka qaldan yihiin aan fahmi waayo. Isku mid waaye, waxay isdhaamaan ma laha. Kambwala oo arkaysa markii la keena hadda iyo Martinelli miya, Jesus miya, Gaya Bonso loo soo baasayo tuuro isdhahayo inuu hortiisa las dhig saaxib casim waxaas camal la rabaa. Meeshaan waxaaba ka maqan banin. War hore kasoo bilow ilaa gadaalkeen waxay isdhaamaan ma laha. Nin banooni raaci kara ma jiro, nin banooni kalsooni ku jiidi kara ma jiro, loog wax keenaya ma jiro. Waa qabanayaan, waa ceshanayaan, waa laga soo qaadaa, gooshooda la imaanaa. War waxaan tii meesha ma ahan, wax laga sheegay ma jiree. Maalin walba lama cayi karo, wax lagama sheegi karo, ma isbedelaan. War Arsenal hambalyo. Horyaalka hadda xisaabtan uu tagay, xisaabtanka hadda waa socdaa. Tottenham haddayba City celi karto, si kasta ku celiye. Waxaa idin fiican Tottenham haddayba City cambi 0-0 ku hayso, 70-ka 0-0 ku hayso, wax wala hadda xitaa bareeja ay geliso, Arsenal maxaa u yaalahe? Hadda fiiriya Tottenham hadda Arsenal hal dhibic ay ka sareysaa City. Okay, Tottenham hadday bareeja City ka hesho, lacala isku dhibcay noqonayaan. Kulanka u dambeeya markaas waxay noqonaya isku tasho iyo goolal. Laakiin City oo Tottenham soo garaacdo, West Ham ha sugina, West Ham ha sugina. Tottenham haddii lagu soo kala baxo, West Ham haddana gambar u dhiganay. West Ham ta aragtay ma gambar u dhiganay? West Ham Liverpool haddii Tottenham ku celisay waa loo cuntuga arbitra iyo isdabamareyn waxbaa jijiriya. Marka calaaya xaal Manchester ewelba inay Arsenal celinaysa lama sugaynin, lagu kala bax. Tababarahanoo la cunin, line upkaanoo la cunin. War Rashford wax iska da'day. Martinez-kan ma been isku sheegin, waa iska roon yahay asa xitaa. Laakiin difaacyo dubi ii taray horta boon weerar soo aadayo banoon dadkana shab dhahaya la rabaa. Wan-Bissaka banoon ma toosi karo, Wan-Bissaka loog ma keeni karo, Wan-Bissaka kii hore ma aha. Asna wuxuu ku leeyahay banoon horteeda dhigo shaaftaa kacaa, waxaas lama rabo. Ninka shab ma dhigi kartaa, weerar camal meel ma saari kartaa? Maya. Loog ma keeni kartaa, ma xoogsan kartaa? Waxaas ma yaqaan. Dalot waa fiicnaa, Dalot kina taree xoog lagu dhalisiinayo, loog ma keeni karo, fashil waa. Duumarkuu dheelay Dalot loog waa keenaa, laakiin taree shaqadiisa ma aha. Marka Manchester oo qadkan dhexena hal mayno kalsooni dheelaya intuu booni qabsado u jijeysan karaa. Intaan kale war wax laga sheegay malaha, naadigan wax toosanba ma joogaane. War Arsenal hambalyo, habeen dambe u gambar dhigta. Talaadada City haddii yacyac lagu celi karo waa mab lagu celi karee, iyada fifiiriya ishku hahaya. Laakiin habeenkii City la joojiyo, Tottenham ay joojiso, ugu yaraan bareejo badisa aan sugino iska daa, ugu yaraan haddii loo bareejo haddii City laga helo.
Kulanka dambe Arsenal markaas waxaa xaniid ay fuli kartaa. Marka waa arki doonaa wixii ka imaado. Warar waxaa wax lama sheegi karaa wanaagsan.